Habeenkii ummadda loo celiyay xitaa ayag inay baxsadaana ku adag. Ha waraa hogaankan iska dheereysta, 9 dhibcood taga, waa laga kari la'yahay. Nottingham Forest u malaysidba xamaaliyaal caadi ayagana is u tagtaagan yihiin, physical la leeyahay. Arsenal hadda Nottingham gurigeeda waaye iyo waxaas caawa labalabadaas leen kama rabinba. Saddex dhibcood nadiifa qaadan lahaydeen, 9 dhibcood. Waxaa biri ciyaaraysa Aston Villa, hadday soo badiyaan xitaa 6 point nadiif ah. Hadda weli waxaa lagu leeyahay Aston Villa hadday badiso meel ma jiraan, afar dhibcood dee waaye lagu leeyahay macnaha. Maroodigan hal mar meel dheer geesta waa laga kari la'yahay nimanka Arsenal ahayn. Nottingham Forest hadda baxayn 0-0 kusoo dhamaatay ciyaartooda. Waa kana jugjug meesha joog waay. City aa lagu celiyay, hal dhibic le ku darso. Kulanka hore saas ahayd, hal point le ku darso. War waxaa iska dheereyso, 10 dhibcood mar tag, iska fogey cidan. Hadda waa kana City kulanka soo socday badinay, waa joognay ku dhahayaan. Midda kale Arteta caawa asaab xoolo kale ebe Saka iyo waay u fadhiisanay, maxaa ku daara macnaha? Badisaab rabtaa Eze iyo Saka iyo gal in adeeg kale garoonka. Eze xitaa weli maalmahan kuma soo bilaabi jiray, laakiin Saka intay fadhiisasid mutunka tabeebaa xiranaya inuu laskuma haleyn karo. Subuglahana baroon subuglaha gadaal markuu ka yimid xitaa Arsenal xoogaa weerartamaysa. Marka jugjug meeshaadi joog le waay. Waa soo socdaan, waa soo socdaan. Markii la rabo inay badiyaan ma badinayaan, meesha lay taagan yihiin. Citydii loo ogaa fiiri, afar kulan oo xiriira Premier League aa City macnaha ay badis dhan loo diidan yahay. Maxaa la rabaa? Nimanka inay badiskooda sii wataan, ay cararaan, ayakiyaa socolaa. City aa la celinaa, nimankaana la celinaa macnaha. Waxaas war miya? War Premier League markaa rabtid halka mar ay kuftaa lagaa rabaa inaad hore u socotidba. City 2-0 kusoo dhufanay anagoo yaaban oo isdhahayna maanta wax un waa sugeynaa, rajada waa toostay. Arsenal waa kanaay, kaal adigu kaal adigu watay Arsenal maba socoyse. Hadda Arsenal 50 points ay haysataa, Man City 43, Aston Villa 43, 7 dhibcood ay haystaan. Xisaabta ku Aston Villa 11 kulan ciyaartay, beriya ciyaaray gamekii, hadday badiso 46 ay imaanaya. Maxaa haystaa marka sheeg? Afar dhibcood haysataa. Liverpool 36 ay haysataa, United 35, Chelsea 34. Top 4 kana buuqa ka jiro. Liverpool maanta aydan inkastoo draw ay galeen, haddana saddexdan inta isku haystaan, saddexdaasna kore isku haystaan. Hadda waxaan ku leeyahay Arsenal marka laga soo tago City iyo Aston Villa iyo nimanka mid kamid ah u imaan doonaan, fiirso. Ama Liverpool la ka dhigo, ama United la ka dhigo, ama Chelsea la ka dhigay, waa loo imaan doonaa. Laba labadaas meesha ka socoto nimanka ma yeelayaanba. Liverpool aba soo kacdaba. Liverpool maanta badi lahayd 38, shan dhibcood bas meeshaas laga fiirin lahaa. Muwaalata adi. Marka Arsenal hor u socod ma rabto, anagayna daalinay bas Arsenal. War habeenkii City lagu celiyo, ummadda dhan lagu la jaakiro, yaa alla buuq lagu celiyo, ayakiyaa buuq kala wadaanba Arsenal. Buuq buuq ku dar waa macnaha. Haddii xagga buuq laga soo kiciyo Arsenal, ayagana buuq kale wadaan. Marka caawa kule ciyaartooda 0-0 ku dhamaatay Gunners. Waxa waaye hor u socod ma rabaan nimankan. Nottingham Forest lee waaye. War Nottingham Forest ayada Serie B ka carara, booska 17aad ay fadhisaa macnaha. Serie B ka carar waay. Nottingham Forest iyo West Ham iyo Burnley iyo Wolves waa afartan naadi ugu hooseeya waaye, 17aad ay fadhiyaan. 17 ayagoo fadhiyaan macnaha waxay kari la'yihiin inay garaacaan Arsenal. Waa adag yihiin saan waaye, waxay adag yihiin malaha. Ee adi lagama rabo adi markii oo Man United iyo Liverpool iyo markii adag iyo Nottingham waa u adkaan karaan, laakiin adoo hoggaan rabtid oo Premier League ordaysid, Nottingham Forest iyo maba kugu adkaan karaan. War Chelsea xitaa lagaa rabaa inaad dhagax kasoo garaacdid. Xitaa Nottingham kula xisaabtamayse oo Sunderland kula xisaabtamayso. Sunderland gurigeeda horta lama galaayo waaye, Arsenal camal waaye. Arsenal Emirates laguma garaac mugta Arteta. Sunderland seasonkan gurigeeda laguma garaacin. Arsenal iyo Sunderland waa labada naadi kaliya ee seasonkan gurigooda aan lagu garaacin horyaalka Premier League. Ka warane Sunderland gurigooda caawa ku ciyaarayaan, 90 2-1 ayagoo ka dhigayaan arkay. Marka Arsenal waa idin buboonin, waa idin buboonin. War nimankaasaan waay, waa ordayaan aan dheheenin. Caawa guushaas ay qaadi lahaydeen, 52 dhibcood ay yeelan lahaydeen, banaana seexan lahaydeen yow. Wixii la rabaha la sheego, laakiin adinkiya waxaaba naqateenbo City haddii lagu dhego, adinka waxaa taagantihiin anagana ma socon karnaba, City la'aanteed maba socon karnaaba taagantihiinba. Maxaa laidinka sheegaa marka? Waraga tag abaaysi marka laydinaya been ahayne. Liverpool 1-1 ay galeen. Florian Wirtz gool gool dhaafay uu dhaliyay ninkii ahaa Wirtz, waliba cantuug ahaa ninka maalmaha xoogoo kiskiisa usoo laabanaya, kiskiisa usoo laabanaya. Wirtzka la yaqaanay aa la arkaa ninka Liverpool oo sanadkan moogtaa meesha hadday wareeri rabto oo adiga lagugu soo daro wareerkiyaa qaadayo. Liverpool oo wareertay ninka lagu soo dhex darmaan, still weli jaanisidiisa iyo kubaduhu abuurayay iyo walaa wixiisa waa ninka weli sidiisa waay. Shaqsiyan ninka weli isma bedelin ee laakiin fiiri tiimka inuu dhunsan yahay waxaa ku dareemay aawa Saalax. Saalax Liverpool hore hogaankii gool dhalinta u tartami jiray aawe? Isaaq dhiman dhimankii aawe? Frimpong kacsanaa Bayer Leverkusen goolash dhali jiray, caawin jiray aawe? Macnaha waxa waaye team work dhanaa meeshan qaldan. Szoboszlai xitaa arkaysa rigoor la khasaariyey, birta ku dhuftay.
Team waagi dhanaa macnaha qaldan ma ahane, waxaan shakhsi ma ahan, ma player shakhsi ma loo taagi karo. Marka Wirtz waa soo laabtay, isaga xitaa gool waa dhaliyay. Maalmahan formkiisa aad u soo fiicnaaday. Blues Chelsea waa badiyeen. Macalinka cusub Rosenior male macalinkan cabsi uu noqdaniyo handadaada. Chelsea baas isku daye, way qalqaldee, laakiin waa isku daye. Wuxuu leeyahay waxaan waa keenaysay waxba ma, laakiin qaybta dambe baa lasoo koray. Brentford ay u baxayeen, 2-0 ay ku badiyeen Blueska. Waa sababta u yimaadeen booska lixaad ayagana. Premier League galabta hal mara la wada ciyaaray. Biri wax ciyaaro oo jiro markii laga yimaado Premier League, Aston Villa, Aston Villa waxaas waaweynka dhinaca waa la wada ciyaaray. Arsenal, Chelsea, United, Liverpool, City hal mara la wada ciyaaray. Gambara la wada dhigtay, qaarna waa tooseen, qaarna waxa waa lugooyo noqdeen. Man City waxay leedahay Arsenal error ma tahay? Waa naga badan tahay intaasba. Ha, nimankii Madrid ahaa ayagana waa ciyaarayeen galabta, 2-0 ay ku badiyeen. Ninkii Mbappe ahaa keedka lagu soo bilaabayo, waxun baa la rajeynaya, laakiin line upkii lagu dhex arkaba. Ha, line upkii lagu arkay 1-0, isagaa bilaabo penalty. Ninkii ahaa Raul Asensio labeeyey. War madaxaas maxaa u liweysa nimankii Barca madaxaas kuwaasaaba kala heeday. Hadda waxaa lagu leeyahay Mbappe 54 game 50 gool oo haystaa. Ninkan mucjiso waa niyow, 54 game 50 gool, ka waran? Mishin waa ninkan. Adiba rigoore le miyaa? War rigoore naftirkeeda inaa dhali karin, inaa inta loo dhigo aldhaa hor rigoorada cantuugo uusan dhali karin. Nimanka maxaa ka sheegay? Ay rigoore le miya? 2-0 ay ku badiyeen. Mbappe 58, Kambi aba 0-0 lagu marsiiyey, waa la yaabanaa. 58 daqiiqa Mbappe, 65-ta Asensio, Raul, waana lagu kala baxay. Levante waa is adkeeyeen, waa is adkeeyeen, xoogxooga isku dayeen, laakiin waa la sasabtay. Marka Madrid 2-0 ay ku badiyeen ayagana. Ninkii ahaa Alvaro Arbeloa guushiis ugu horeysay ayuu qaatay isagoo ah macalin Madrid. Weliba xitaa ciyaarta intay bilaabeen kahor waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu kusoo wareegay qolka Champions League, saas Champions League lambar 15 la kor istaagay, macnaha booskan isii baneeya, 16 soo wadaa camal no. Ha, nimanka hal meesha keliya spirit ka helanaya intaas eeba. Xitaa ciyaartooyda markay soo baxayeen waa lagu wada ooriyey, ilaa Mbappe ma ahan, inta kale waa lagu ooriyey. War Real taageerayaashooda waa xanaaqsan yihiin, adi baashaan saanay u soconaya laleeyahaba. Xitaa waxay dhahayeen ninkii ahaa Florentino Perez meeshaan isaga tagnayo, madaxweyne leetahay meeshaan cid oo maaragtay oo toos ku haysan kartaa jirin, naadiga dadaa iska leh go'aanaan qaadee. Nimanka United aan galabta waa tay badiyeen galab dheer. City u baxayeen. City maanta cashar loo dhigay, City oo lagu baashaalay soo bixi la, City oo maqaar garaaci la. Alla City maanta wala waa ka yaab. Manchester United waxay taagneed galabta ciyaarta maxay u dhamaatay? Waqtiga waan ugu yaryahay. Waa nimanka dhihi jiriyaa maxaa 4 daqiiqo loogu daraa, maxaa dhacay? Nimanka dhihi jiri waa ciyaarta wax yar lagu dara, ha dhamaato, naga dhameeya. Maanta ayagaa waxay taagnaayeenba waqtiga ma wala gaarin, maxaa loo dhameeyay ciyaarta? Waa ayagoo laba gool leeya, laba gool ayagoo le macnaa ee dhahooyin ciyaarta maxaa loo dhameynaa, maba la gaarinbe. City aa laga arkay United oo gaduuda. Ninkii ahaa Michael Owen wuxuu ku leeyahay waxaan arkayaa muddo kadib United iyo Sir Alex Ferguson. Yaa ku dhahayo? Michael Owen. Carrick wuxuu ku leeyahay waan soo laabanay, waan soo laabanay, waan soo laabanay, formkeenana wuu soo laabtay ku leeyahay. War xidig xumaaba kama jirin maanta nimankii ahaa United. War nin walba saas form oo iska ah, Dorgu oo la caynaya xitaa maalmahan ani bacteriga ay dhibaayo dhahay maahane, markii garab lay geeyo waa xamaalina ku leeyahay, ani loo geeyay wixii waa laga hela. Marka Kobbie Mainoo xitaa aad loo amaanayaa, Carrick kalsoonida uu siiyey. Waa tuu dhahay ninkan kubadaha uu dheelo aad baan u jeclahay baana Carrick saasuu dhahay. Kobbie Mainoo waa dooq ka mid oo dhah dooqayga. Ka waran ayadoo City loo baxayo inuu ku aamino qadka dhex Mainoo? Ka waran oo ninkii ahaa Amorimna ninkaa dhanba uu safi waayo Mainoo iyo Casemiro, Bruno diishkaaga tag, labadii intiina kala raaxaysta, Amad iyo Mbeumo iyo Dorgu. Marka aad baa loo amaanay qaab ciyaareedkuu soo bandhigay, kubadaha qaar xitaa isagaa kulug lahaa labada gool. Marka waxaa leeyahay ninka horta kalsooni u fadhiso Mainoo, kubadda la qabto, la jeejeesto, kalsooni laba nin laga dhex bixi karo, kalsoonidiisa u fadhisaa ninkan. Macnaha asaga fiiri culeyska jira wuxuu yahay yani asi iyo Casemiro laguma amini kara meeshaas, waa wada culus yihiin maahane ninka form waay. Al Nassrna way ciyaarayeen caawa horyaalka Sacuudiga. Al-Shabaab ay u baxayeen, 3 gool iyo 2 ay ku badiyeen, ayagooba laba gool ku hormaray 2 daqiiqo iyo 8 daqiiqo, 2-0 ayagoo leh. 60-kii waxaan arkaaba 2-2. War kuwan waa ahaadeen aan abis waaye, kuwii haddayba toddoba dhibcood hogaanka ku hayaan aan dhahay, haddii caawa lagu sii dhigo 10 dhibcood waa galbada isdhaha horyaalkaas, ayagoo saddexaad fadhiyana arka markay 2-2 ahayd. Marka 76-da Alqariib goosha u dhaliyay Cabdiraxmaan Qariib minaan, 3-2 ay ku badiyaan Al Nasr. Hadda afar dhibcood hogaanka u jirsadeen, walow Hilaal kulan uu baaqi u yahay. Hadday badiyaan 7 pointskay ku laabanayaan Hilaal. Marka Al Nasrna caan waa badiyay, Ronaldo xirtiisa 3 gool 2 ku badiyaan, laakiin isaga gool ma dhalin, isaga gool le u daran.
Gool u daran asa caawa, laakiin waa loo diiday. Marka kule ciyaarahaas iska jiray. Manchester maanta madaxa furan. Man City waxay leedahay guuldaradaas waxaan ku ilaabi karnaaba Arsenal oo baraajo gashay. Shaqadaa qabanaba Arsenal anaga aba shaqo kale noo qabanaysa taagan reer City. War habeen wanaagsan.